War saaxiibayaalow, Messi waa hoogay. War Messi, Inter Miami waa hoogeen. Messi wuxuu ku aaday 16-ka Paris Saint-Germain. Ar PSG maxaa loogu aadiyey? Messi waa cusub yahe. War saaxiibayaal, horta kulanka intaaba ka hadlin, saaxiibayaalow. War inuu dagaalka saddexaad adduunka, saaxiibayaal, laga cabsanayaa dadkan yacni reeraha qaba waa u dhactaniyo. Aniga iyo qof kastoo iskaabule oo maanta dhalinyaro iska ah oo nolosha la daala dhacaya niyo waxyar baa noo kala siin, saaxiibo. Israa'iil iyo Iran lacaga meel sugaya, waa iska aroos rabaya. Yani san hadduu dagaalka adduun ku dhaco, waxaa waaye wax dana igu jir maaha. Ilaahay waa wax jir maaha. Marka Iran Israa'iil lacag yara meel sugaya ii kaadiye ilaa bisha inta kalena lii kaadiye. Walaalayaalow, dagaalka adduunka hadday igu bilowdo aroosaa iska eh. Wallahi billahi taala adduun waay. Cafalla camaa salafa waa alkhayr dhibana. Labiyi ayad kursi baa idinku dhufanaa mise waxaa iska dhaafaysi Israa'iil iyo Iiraan? Ayad kursi baa idinku dhufanaa mise waxa waa dhaafaysi dagaalka iyo waxa walaa cafa la cuna caafi niyo. Marka waay kurka u soo laabto Inter Miami iyo waxaa isku aaday PSG. Inter Miami oo habeenkii saaga FC Porto idin galaysa iyo Al Ahli. Wallah waxaa la ii sheeg haddaa lacala PSG saartiin niyo masaaje waa nin masaajeynane wax kaloo nin sameynaya malaha, masaaj nin sameynaya biya waxaa qosla iyo war PSG balaayo waa 85% kubadiisa ka haysanayso. Maanta dhan masaajda lagu sameynaya, masaajka nuuciisa kala duwan aa lagu sameynaya, adiga kubad ma taabanaysid. Waayahay, marka maxaa saaxiibayaal ciyaarta aan ka dhigi karaa PSG iyo sidoo kale Inter Miami? Sidoo kale Mbeumo iyo Manchester United arrinkooda markaan maxaa ka soo kordhay? Warka ugu dambeeya aan saaxiibayaal halka idinkii wadaa, Ibrahim Konate wuxuu ku socdaa wadada Alexander Arnold. Taageerayaasha Liverpool waa careysan yihiin saake. Maxaa asagana aan ka dhigi karaa Ibrahim Konate iyo Liverpool hadda arrinkooda intuu marayaa? Ibrahim Konate muxuu ku diidan yahay inuu sii joogo kooxda Liverpool? Haddeertaan warka ugu dambeeya kuwada muxuu yahay? Waxaa muuqaalka ka marnay sidoo kale ninkii ahaa Darwin Núñez oo u sii jeedo dhankaas iyo kooxda Napoli. Napoli markaan igana maxay rabaan, qaabkeys rabaan inay ku qaataan ninka ay leeyihiin Darwin Núñez? New Napoli, saaxiibayaal, daawashee leedahay. Markaan fiirino qaabka haddii ay u socdaan iyo saacad wax ugu socdaan ciyaartooyda ay rabaan, markaan fiirisid waxaa moodaa Napoli sanad soo socda leh inay awoodooda ay sii ziyaadi doonto. Ninkii Garnacho ahaa luqaafo iyo lugooyo asay kasoo askuntaa, yacni asaa dhalabo. Asagana maxaan kaaga wadaa? Chelsea markaan kusii jaranjeeraa, asagana maxaan ka dhigi karaa? Waxay ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga ciyaaraha. Wax badan ay muuqaalka isla fiirin doonaa. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayo saaxiibayaal, markaan aan ku bilaabno dhankan iyo Messi iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain aan markaan ku bilaabno. Saaxiibayaalow, marka si dambeyso tartanka, xitaa hadduu bilowga qaab qabow hadduu tartan ku bilowdo, sida caadiga gurbi uu ku bilowday 16-ka ilaa wixii inta ka dambeeyo, tartanka wuxuu noqon doonaa mid xiise leh. Waxaa is arki doono kooxa badan leh oo waaweyn oo maanta quwad ku leh tartankan runtii is arki doono. Mar kasta ay is arkaan kooxa waaweynna, tartanka, saaxiibayaalow, xiise gaar uu markaa u yeelan doonaa. Waxaa isku soo aaday marka Messi oo jirsaday 38 sano iyo soo bixitaanka Messi tartanka Club World Cup-ka wuxuu gaaray dhanka iyo 16-ka. Inter Miami runtii waaba dadaaleenba hadday markaa soo baxeen, inkastoo marka la fiiriyo groupkooda u jilcanaay, haddana si marka la fiiriyo xoogaa yaraadka, sababtoo ah FC Porto iyo Palmeiras waa ognahay inaysan dab yar shideynin. Okay, marka waa yahay Messi maxaa hadda marka Messi waa haysta, waa yahay nin inta badan markaa runta aan sheegno, nin Inter Miami saa uma awood badno. Yani markaa fiirisid kooxda Al Ahli habeenka si ula ciyaareen oo kale, xoogaa waa la cadaaba hafkaan biida hore, hafkaan biida ma ida fiicnaayeen. FC Porto ku yani FC Portona comeback ay sameeyeen, waata Messi gool guusha u dhalin doono ee free kick ahaa qurux badnaa. Yani inkastoo markaa gool runtii looga hormaray, haddana Inter Miami ka waran, ma leedahay awood runtii yani xitaa kaga hortagi karto kooxda Paris Saint-Germain? Ani ma aaminsani, no, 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 ma aaminsani. Sababta waxaan isku miisaamay awoodda ay leedahay Inter Miami iyo sidoo kale awoodda ay leedahay PSG. War PSG markastana waa sheegaaye, Liverpool oo balaayo ah oo form ku jiraan oo koowaad isaga jiraan, Champions League koowaad soo baxeen oo dhinacooda dhulka dhigi laayahay oo goolo badan xitaa laga dhali laayahay oo horyaalkooda awoodooda saas ah, inta la qabtay wixii laga samaysan kara laga samaystay. War xitaa jiritaankoodii aa shaki la geliyey. Fiiri, qof kasta wuxuu aaminsanaa marka isku aaday Liverpool iyo PSG in PSG la rabi doono, laakiin waxa meesha ka dhacay waa wax kaaf iyo kala dheeri ah waay. Maanta qof idhi kara ma lahan PSG yani nasiiba kusoo xitaa cid dhigi karta ma lahan oo Liverpool waa dadaaleen, cid dhigi karta ma lahan. Liverpool waxaa lasugu daray kubad labada goranba, waxaa lasugu daray kubad baraskiya lasugu daray macal guul.
Marka Inter Miami, saaxiibayaal, anigu cabsanayaa waayo. Marka Inter Miami maadaama libaax afka u galeen, maxaa sabab waaye middaa? Waxaa sababtay markii xalay ay la ciyaarayeen Palmeiras, waxaa dhacday iyagoo laba gool ku hogaaminaya oo weliba Suarez gool uu dhaliyaa. Suarez maalmahan dambe dadku waa caynaya, waxay dhahayeen ninkan waa ka dhamaad, khalaas waaye. Inkastoo Suarez da uu haddana waa cuslaaday, waa iska dhex taageen garoonka, wuxuu qabanaya ay dadka dhahayeen. Laakiin Suarez gool waxaa la dhaliyey, dadka xitaa kuwa kayd fadhiya inta kusoo ordeen habsiin Suarez aa lala dabaaldegay. Yani goolka aad u qurux badnaay. Inter Miami marka cuqubada waxay ugu imaad waxay ahayd iyagoo laba gool xilli hore dhaliyeen aaba 80-meeyadii laga bareejiyey, 80-kii iyo 88-dii, taasoo sababtaba inay labaad kusoo baxaan halka PSG ay koowaad kusoo baxeen. Saa marka waxaa isugu dhici doono PSG iyo sidoo kale kooxda Inter Miami, Inter Miami vs PSG, maadaama ay labaad iyo koowaad kusoo baxeen. Palmeiras marka, saaxiibayaalow, iyagana maadaama kusoo baxeen kaalinta koowaad, Botafogo ay kusoo baxeen kaalinta labaad, labadooda runtii waa isla ciyaari doonaan. Sidoo kale kulanka asagana waa xiise badan yahay. Palmeiras oo cajiiba oo balaayo ah, awood badan leh oo koowaad kusoo baxeen, iyo Botafogo oo soo garaacday PSG. Halkaana, saaxiibayaal, waxaa taalo ciyaar kaloo aad u adag taalo. Marka waa daay sababtan ku dhahay waaye. Marka si dambe tartanka uu sii qurux badnaanaya. Inter Miami marka waayahay, ma jirtaa fursad ay kaga badin karaan kooxda Paris Saint-Germain, maadaama 98% laga awood badanya Inter Miami ay iska tahay koox yar? Okay, Inter Miami fursadda keliya ah ee ugu badin karaan PSG ay haystaan waxaa waaye, waa fursad aad u yar waaye. Botafogo hadday awoodeen in PSG ay kasoo badiyaan, Inter Miami iyadana way awoodi kartaa, laakiin waa hadday isku dayaan waaye. Laakiin maalin kasta ciid ma ahan. Waxyaabaha, saaxiibyaalow, ilaa hadda PSG ani aan ugu dhiiran karin inaan dhaho waa laga badana waxay tahay, kooxda goorme laga badin karaa mataqaanaa? Waa kubadda marka kooxda adiga aad la qaybsanayso waay. Mar kasta oo kubadda kooxda aad la qaybsanaysid, kubadda aad marka haysta, kubadda adiga mucuun intee geyne waay fursada abuuraysa, adiga khatara kooxda kala gelinaysa. Mar kasta oo kooxda aad kubadda la qaybsanaysid waa mar kasta kooxdan aad risk aad gelinaysa waay. Laakiin PSG waxay ku diidaysaaba in adiga kubadda inta ugu badan ay haystidba, 80% kubadda idaa haysanayso. Intaasna cadaabaa kugu socdo, goollaa kugu imaan karo, xaaladdaa kugu adkaan karto. Inter Miami marka waa inay isku dayaan horta kubadda inay la qabsadaan kooxda PSG. Midda koowaad taa waaye. Midda labaad waxaa waaye, waa inay iska difaacaan in raggan ay gool ka dhalaan. Haddii raggan gool laga dhaliyo, PSG xoolo waaye, waayo final Champions League Inter Milan ay buuxinaysa, shan gool geynaysa, waa kugu wadayaan leh. Tan labaad waa taa. Tan saddexaad waxaa waaye inaad adinka isku daydaan inaad gool dhalisaan, daaficiina aad adkaysaan. Goolhayin khatara waa oga Oscar maan lahaa, wuu fiican yahay. Saddexda haddaad samaysaan, in kubadda araggaa la qabsataan, in adinka gool raadisaan, in adinka gool niga dhalin, yani taa inaad ku dadaashaan, inkastoo aysan suuragal ahayn saddexdaas inay wada kulmaan. Marka arki doona waxaan dhihi doona kolley, bal adinka soo saadaaliya, maxaa dhihi kartiin? Messi halkaa talo ma ka soo bixi karaa? War raggaan fiiri, war right backooda fiiri, Hakimi waay, 14 gool runtii uu ku leeyahay tir seasonkan tartamada dhan, 10 goolna waa la dhaliyey, sidoo kale 14 caawin waa la sameeyey. 14 mara, cafwan, 24 aan ka wadaa. Fiiri, 10 iyo 10 isugey, afartaa ku dara, 24 waay. Right back la marooya. Waxaa laga yaabaa kuwiin adinka qaar weeryahanadii xataa inay intaa samayn karnaa laga yaabaa. Mendes fiiri, fadhi bandhiga ku jiro, Yamal dhanaa jaabka la gashtay, Donnarumma ka daran, awoodiisa too much waay. Nin marka PSG waa sababtaan ugu cabsanayo, waa saxwo. Markaana Gianluca Donnarumma hadla, wuxuu leeyahay inaan wajahno runtii Messi waxay runtii noo noqon lahayd wax cajiiba. Waxaan runtii maxaa la sheeg aan la ciyaarnay 2 sano ciyaarahan ku fiican adduunkan asagoo uu leeyahay, laakiin runtii waxaan rajaynaynaa in anaga aan guuleysan doono. Marka Donnarumma wuxuu qiray inuu yahay Messi midka ugu fiican leh, inuu la soo ciyaarna wuu sheegay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa in anaga aan runtii ay guushan raaci doonto ama anaga aan guuleysan doono. Marka inkastoo, saaxiibayaal, aniga badanaa meeshaan guush u saadaaliyo, guul daro ee raacdo, aniga PSG aan guush u saadaalinaya, waanu qasbanana PSG taageer, sababtoo PSG waa kooxdeeda labaad, waa runtii waana awood badan anaga. Taana waxaa baa runtii cidna dahay kama saarno. Sidoo kale waxaa, saaxiibayaal, ugu dambeyn afka furtay ninkii ahaa Raul Asensio. Waxaa maqli jiray fulay xantiisa ma moogo. Wuxuu ninkan leeyahay ma ahan bilowgii aniga aan rabay, yani maadaama qaab xun ku bilowday 2000 uu ninkan u ciyaaraba dhib uu kooxda soo jeeday. Okay, rigoorna wuu keenay, sidoo kale red cardna wuu qaatay kulanka ugu dambeey, red card wuu qaatay weliba bilowga ciyaarta. Wuxuu markaan leeyahay ma ahan runtii bilowgii aniga aan rabay midkaan ma ahan, uu leeyahay xaalka ugu adag, laakiin wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa weliba anoo sideeda hore ka awood badan. Markaan uu leeyahay runtii xaaladahan runtii wuxuu leeyahay si dhaqsi leh aan ku bedeli doona. Marka haddiiba chance dambe lagu siiyo, xaaladaha bedelbo. Hadda ninkan maalin waxaas arkay Tibadka waa dhaleecinay, wuxuu dhahay laba qalad isku mid uga, laakiin dhib malan dhahay runtii. Xabi Alonso wuxuu yidhi ninkan waa la hadli doonaa ninkan. Marka haddaa aragtay ninkan oo lagu soo bilaabin oo keed fadhiyo, ninkan waa la ciqaabayaa, taana se uu bilaabata le waa la xanuujin doonaa hadduu Ilaahay. Marka badanaa macallimiintan ma qaataan qaladaad isdaba jooga ma qaataan inta badan leh. Ninkii ahaa Mbeumo wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Manchester United iyo Ruben Amorim waxaa waaye targetka ugu weyn yani ay rabaan waxaa waaye in ninkan kooxda la keeno, yani meel kale kooxda uma jeesan doonto ilaa Ninkan kooxda laga keenay Mbeumo. Saaxiibayaal, kooxda Manchester waxaa leeyahay 60 milyan lacag ka badan ee runtii adirina leeyahay oo dalab ah, iyagoo runtii ku doonaya Mbeumo. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wadahadallada intaan way kasii socon doonaan oo ama way sii socon doonaan isbuucan gudihiisa hadduu ilaa rada. Marka yarkaa arrinkiisa, saaxiibayaal, markaan gabagabo ku dhow yahay haddii ee Brentford ee lacagta runtii soo aqbalaan waaye. Weliba Manchester runtii kalsoonida zaa'idka haysta waxaa waaye, maadaama xitaa ninkan ay rabto kooxda Tottenham, in ninkan koox aan Manchester ahayn runtii uusan rabin. Asaga hore uu sheegay, wuxuu dhahay: "Aniga ma rabo in cid kale runtii wadahadal la galo. Maalinka heshiiskan ka baxda Manchester, markaas yani meelo kala fiirin doona," uu leeyahay. Garnacho, saaxiibayaalow, waa lugooyo hooyadeed iyo aabeed waaye. Ninkan marar qaar waaba isleedahay niyow, yani maamulka ku saxay ninkan inay kooxda ka fasaxaan. Waxaa la ogyahay in Rashford kooxda uu ka tagay. Haddana fiiriyaa asagana, maadaama kooxda uu ka tagi karo, sawirkan uu runtii soo dhigay mid kamid berihiisa asagoo xiran fanaanada Marcus Rashford, weli uu wata kooxda Aston Villa. Wuxuu ogyahay cilaaqaad wanaagsan inuusan ka dhexeynin Manchester United iyo sidoo kale Rashford, saas awgeed taa u sameynaya. Asagana runtii ninkan waa socdaa. Weliba waxaa leeyahay xataa ninkan markuu imaanaya Ruben Amorim, asaga Rashford waa labada kooxda buuq ku fur waa leeyahay, oo rabay in Ruben Amorim ay xaaladda kusii adkeeyaan. Laakiin Ruben Amorim wuu fahmay, wuxuuna rabaa inuu yani kansarkan uu yani uu kooxda uu ka saaro. Kansar waa arkaa leeyahay labadooda. Rashfordna waa aragtay maanta kooxda waa laga saari rabaa, horena waa loogu saaray. Garnacho hadda waxaa lahaa adina meesha aadi karta adaa. Marka sabeelow, Chelsea hadda aan leeyahay, sabeelow, kooxda ugu cad ay wiilkan qaadan karayso, maadaama Napoli ninkan hadday iska dhaafeen lacagtiisa oo badan awgeed. Napoli Sanchez ay runta u jeesteen. Muuqaalkeeni qayb dambe ku doonaa. Marka Garnacho halka option u furan waxaa markaan xitaa Atletico yani warar qaar sheegay, sabeelow, ninkan inuu Chelsea ku dambeyn doono markaa loo badin karaa. Waayahay, markaan waxaan soo gaarnay ninkii ah Ibrahim Konaté. Aan Ibrahim Konaté warniyo Liverpool ciyaartooydooda maxaa iyaga ku daryaab waaye? Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk rafaadka qandaraaska loogu seexa waa ogeedeen, rafaadka laga maray midinkii sheekeynay. Arnold ah saddexey ku ah meeshaas, Arnold asagana waa lagu daalay ilaa marka dambe kooxda uu isaga tagay. Ibrahim Konaté heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa 2026-da. Liverpool ninkan waa isku wareersan, haddana dhowr mar isku dayeen, laakiin ninkan waa diiday. Marka ugu dambeysa hadda ninkan waxaa loo soo bandhigay, saaxiibayaalow, in ninkan kooxdu qandaraas uu saxiixo, laakiin waxaa leeyahay wuuba diido. Marka hadda maamulka option ku furan maxay tahay? In ninkan iska iibiyaan, wax kale u furan malahan. Haddii ka ninkan free ultimate idinkaga tagi doonaa, waa in ninkan la qanciyaa oo wuxuu rabo loo sameeyaa si heshiis oo idinkugu saxiixo. Hadday dhici weyso, ma fiirsanaysa marka waa sida Arnold oo kale waa maya. Liverpool marka, saaxiibayaalow, waxaaba Ilaahay ku imtixaamay kooxda Real, waayo niyo badanaa saxaabo Real qofkay soo dalbato buuq la bilaabanayaba, kooxda yarkaas buuq la ka dhex bilaabanayaba. Arnold fiiri, buuqa bilaaban uu ku dhamaaday le. Haye, kana hadda rabaan ilaa hadda waa shiixi ilaa maalin ku maqle Real ku rabto. Hadda fiiri, Saliibaan ka cabsanaya saata inuu qandaraas uu saxiixi waayo, inkastoo Saliiba asaga heshiiskiisa u dhacayo ilaa iyo 2027-da. Marka Liverpool fansow, Real waa idin wareeriyeen. Haddana hadday Konaté ay free idinkaga qaataan, dharka u dhaqahay markay maxaa kale dharka u dhaqahay ka dambeeya. Waayahay, markaan kooxda Arsenal, saxbiyaal, waxaa leeyahay mar kale waxay ku soo laabtay Rodrigo. Arsenal weligii aan leeyahay ma arkin koox ka lalaba badan leh. Waxaa maqli jiray tiisa daryaal atu kale ku daro. War horta Rodrigo maxaa lagu gaaraa? Rodrigo maxaa lagu gaaraa? War Benjamin Sesko keen laadaaba iyo Gyökeres waqti kugu socdaaba, halka facaa dhowr ciyaartoy ay sii qaateen. Manchester fiiri, ho adoo taagan ah waxaa la qaatay Cherki, Tijani, haye, Rayan Aït-Nouri, Janay. Fiiri, waxaa la qaatay Khusanov ka kala oo kooxda Amerikaanka imaanayay. Haye, day Nico Gonzalez la qaatay. Halka hadda ilaa hadda kooxda Arsenal ay rafaadayaan oo xitaa weeryahan ay kaysala yihiin, iska dhaaf garabe. Nimanka Arsenal waa socon weyni a oranay markaa ay wadaan ninkii saxbeelo ahaa Darwin Núñez iyo sidoo kale kooxda Napoli. Maxaa markaa idinkii wadaa Napoli, saxbeelo? Waxay si cad u muujiyeen xiisaha u qabaan Darwin Núñez. Núñez asaata waxaa leeyahay, saxbeelo, halkaa runtii ugu rabaa Napoli. Markaa waxay hadda ku dadaali doonaan maalmaha soo aadan leh inay ku qanciyaan Núñez inuu kooxda kusoo biiro. Haddii asaga heshiis shakhsi ah ay la gaaraan, markaa waxay u soo jeesan doonaan kooxda Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay, saxbeelo, ninkan waxay ku qiimeynaysaa lacag gaaraysa ilaa 70 milyan, laakiin Napoli waxay aragtaa in heshiiskaas runtii lagu dhamayn karo 50 milyan. Marka Liverpool, adinka waa waalintii ciyaartoy adinka ay nacdeen oo fashilmay aan leediin 70 milyan ku rabnaa. Dadka ciyaal maa moonaysa adinka. Marka 50-kaas milyan hadday anfacis qaadii kale ninka iska haysta. Napoli lacag uma qadaysan Talyaani wararkaasi. Talyaanigana wax ka baahi badan ma jiraan. Napoli uurona mayna Talyaaniga oo wax fiican sheeganayo. Inter Milan waxay ku leedahay amaah ka warnay kula Inter Milan. Inter Milan iyo Napoli, Inter Milan aan dhahay iyo AC Milan iyo Juve, kuwaas waxba lagama tago. Napoli uurona, saaxiibeelow. Saaxiibeelow, marka shaxda Napoli nuucaa noqon kartaa. Napoli koox awood badan yani inay noqon kartaa waqtiyada soo aadan hadduu ilaahay yiraahdo. Okay, goosha, saaxiibeelow, waxaa ku jira le Meret, sidoo kale Rahmani, Lorenzo, sidoo kale Buongiorno ku dhahayan aba ka magac waa hayaan Spinazzola, sidoo kale ilaa afkeyga Becker, De Bruyne iyo Gilmour, Scott McTominay, Wirtz, Nunes aan ka wada, cafwan, Sanchez iyo Garnacho. Marka hadday shaxdan ay heli lahaayeen Napoli, waxaan isleeyahay mar kale ama horyaalka xataa qaadi lahaayeen. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jirtay xog aniga aan la yaaba jirtay runtii, adinkana aan la yaabi doontaan. Oo waayo maxay tahay? Bal adinka qaybta commentiga hadhowta nagula wadaaga marka hadda idin sheego. Okay, niyow, waxaa ka fiirsanaan leeyahay labada kooxood ee kale ah Manchester iyo Chelsea in labadan xidig ay isku bedeshaan oo kale ah Nkunku iyo sidoo kale Alejandro Garnacho. War haddii midaan dhacday, khasaar qaba asleeyahay. Aniga waxaan khasaar qabta asleeyahay kooxda Manchester, sababtoo ah Garnacho waxay dhiibayaan laacib ah oo da'yarna ah, haba iska dhib badnaada ay dhiibayaan, oo Nkunku oo da' ah oo weliba damiin ah ay markaa ku bedelan doonto. Inkastoo warkaan runtii daciif uu yahay, haddana ilama ahan in tan ay dhici doonto, macquul ma ahan, waayo Manchester madax dab kama rabaan, ninka lacag fiican u goyn karaa. Madueke saxbeelo Arsenal ma lahaas weerarta laha been amlinayay. Hadda waxaa leeyahay saxbeelo Arsenal xitaa waxay kala hadleen ninka arrinkiisa kooxda Chelsea. Chelsea waxay sheegtaa leeyahay haddii Madueke uu kooxda ka tagayo in markaas yani dhiibi karaan Arsenal ama looga baahan dhiibaan lacag gaaraysa 50 milyan. Marka Madueke oo aan ogahay inaad 50 milyan ka bixiso, waxay la micno tahay adigoo niicle ka bixiyay 500 oo doolarka Mareykanka. Yacni qof Soomaali jooga og yahay lacagta qiimaha ay leedahay 500 oo doolar. Marka 500 oo doolar inaad nicle ka bixisid, waa dadka waxay kuleeyihin adiga ma soo waartay kuleeyihin ama xanuunsan tahay. Marka Madueke muxuu yaqaanaa? Madueke maanta haddaa kubadda siisay, waxaa waa 10 kubad markuu qabsado, sagaal ka mid waa uu lumiyebo. Ugu dambeyn waxaa waaye ninkii Theo Hernandez wuu aqbalay inuu ku biiro sacbeelo kooxda Al Hilal. Ninkan marka wuu ku khasbanaa, sababtoo ah ninkan koox rabta ma lahan, waayo ninkan waxaa waaye kibriir waa yahay. Hadda ninkan fiiri, mara Real rabtay, Real way diiday ninkan. Milna ninkan wuxuu dhahay mushaarka lii kordhiyey, haddii kale baxa yiri, iska baxa markaad waayey. Hadda marka saaxiibayaal, warka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa in Theo Hernandez runtii qar ku saaran yahay inuu ku biiro kooxda Al Hilal, oo ninkan runtii way qanciyeen si iyagu markaa ugu soo biiro. Marka iyaga kooxaha runtii Sacuudi Carabiya hal mid aan ku jeclahay, waxba kaama hagarnaan, xitaa damiin ah darteed waxba kaama gaharnahayn. Haddaa damiin tahay, haddii kaleba markasta mushaar fiican runtii aa qaadan doontaa, haddaa nin weyn tahana ma ugu sii jirto. Saaxiibayaal, marka waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay markaan muuqaalkeena soo gaarnay. Enzo Maresca markaan hadla wuxuu leeyahay mar walba runtii wuxuu leeyahay waxaan ka fogaadaa cudurdaarka hadday cimilada kulushahay. Yacni marka wuxuu leeyahay aniga badanaa ma jeclu leeyahay inaa cudur daarto si kasta ay cimilada tahay, yani hadday xun tahay iyo haddii marka ay wanaagsan tahay. Macallimiin qaar ku dhaga hadlaya, macallimiin qaar iska dhaaf cimilada, xitaa waxay ku yani xitaa waxay eedeeyeen cooska saan u ahay, khaleel u ahay, waxbay sheegeen badanaa. Marka Enzo wuxuu leeyahay cudurdaarka ani ma jeclin. Shaxdana ujeedin saxbeelo marka waa shaxda ugu fiican wiiga waaye ee Club World Cup marka la joogo waaye. Goosh waxaa ku jira Thibaut Courtois, sidoo kale daafac dhaxa waaye Akanji iyo sidoo kale Biguares oo lagu dara Barbosa, Nicolo Barella, Pablo Barrios, Yildiz, Angel Di Maria, Lionel Messi, Arias iyo sidoo kale Harry Kane. Waxaa leeyahay kuwaas ah kuwa ugu fiican ee wiiga. Marka asxaabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu Allah wadda karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garee, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hani lowin barteen YouTube kan subscribe dhahdo oo aa gamal furto. Mahadsantihiin asxaabkiin taaga beel nabad.